Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka mid a golaha guurtida Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay degmada Tani Werwer ee gobolka Buuhoodle ayaa waxa uu baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, waxaana uu xildhibaanku ugu baaqay in labadaasi beelood ay joojiyaan colaadda. Waa kan xildhibaanka oo ka hadlaya xaaladaasi colaadeed.
Saaka dagaal ka dhacay degmada Dhumay markuu waagu bariyey. Dagaalkaas waxaa la soo sheegay ilaa saacadda inuu soconayo, khasaaro badanna waa laga soo sheegaya. Marka u horeysa waxaanu leenahay oanu baaq u dirayaa dadkaalaha ku dagaalamaya qagaad iyo baarsan. Waxaan leeyahay waa nimankii maanta dhawaato loo dhammaystiray ee loo gebagabeeyey ayaa maantana dib iskugu noqday. Waxaan leeyahay horta arrintaa laga waantoobo, Ilaahayna ha loo noqdo marka horeysa oo Allaha laga xishoodo. Waxaan wax islaamnimada anfacaya maaha, oo wax deegaannimada anfacaya maaha, oo wax idinkeeni anfacaya maahe. Arrintaa ka waantooba baan leeyahay, oo Ilaahay ka cabsada, oo dagaalka joojiya, oo shuruud la'aan ku joojiya dagaalka, shuruud la'aan ku joojiya, xabad shuruud la'aana joojiya, oo Ilaahay idin abuurtay ka cabsada. Dagaalkana de kolley dagaalkaasi khasaaro badan buu keenay. Khasaaro ma sugna haddeerto wuxuu yahay oo ma sugi karno, laakiin waa dagaal khasaaro badan keena weeye. Dhimashiya dhaawac waa la sheegayaa. Waxaan leeyahay war xabadda walaalayaal joojiya, oo walaalayaal joojiya, Ilaahay ka cabsada, oo Ilaahay abuurtay dib ugu noqda. Oo shalay baa khasaaro badan dhaco la heshiisiiyo, ummadooda iskugu kii timide. Maalin kasta la iskugu imaamay barwaaqada da'aysa ee Ilaahay inoo keenay ee ragxadda ah, maalin kasta dhiiga ku bedelina. Dagaalku wuxuuna yeelay waa garanaynaa, horeysiya dambaysaba. Wuxuu ka tegey daafooyin ka tegey waa garanaynaa, abaaruhu ka tegey xilliga abaaraha waynu garanaynaa, colaadu ka tegey ee cidida dabada dhiraatay waa garanaynaa. War xabadda hala joojiyo, oo Allihii idin abuurtay ka cabsada, oo Ilaahay ka baqa, oo xabaddaa intaa nagaga daaya baan leenahay. Oo walaalayaal, oo walaalayaal, waxaanu idin leenahay war dagaalka hala joojiyo, war dagaalka hala joojiyo. Dagaalkaasi waa dagaal aan labadaa reer iyo islaamnimada iyo derisnimada iyo jaarnimo midnaba aan waxba u ahayn. Cid kastana wuu saameynaya, cid kastaba wuu saameynaya dagaalkaasi. Marka waxaanu leenahay war Allaha laga cabsado, dagaalka hala joojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maaha markii ugu horreysay ee baaqan oo kale uu diro xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye, balse waxa uu dhowaantay dagaalkii kan ka horreeyay ee uu booqday deegaankaasi shaqaaqadu ka dhacday ee Dhumay, waxa uuna markaasi ka mid ahaa wafdidii uu hogaaminayay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ee iyagu socdaalka nabadeed ku mareeyay deegaankaasi. Dagaalka koonfurta gobolka Sool ka socda ayaa waxa uu yahay dagaal muddo dheer soo noqnoqonayay, ilaa iyo haddana wax xal waara oo loo hayaasi ma jirto dagaalkaasi, balse mar kastaaba waxaa ku nafwaayaya boqolaal aysan jirin waxay galabsadeen, waxaana barakacaya boqolaal qoys oo danyara. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodwood.